Waan ku faraxsanahay ministeerkii waxaa sameeyey, waan ku faraxsanahay, mahadsan idiin baan leeyahay. Aaway ninkii ina Balbalaaf, ina Balbalaaf? Daba waa ka inaad soo qabso.
Calaykum.
Calaykum assalaam. Sug, weli kuma hayo, waa ku aaway?
Anu waan ku hayaa de.
Baste, waa anna waan ku maqlayaa, soo gal.
Waa horta waan ku salaamay. Ayaamahan baa duuxa dadkeenna waa taabanaysay, wixii jiraad sheegaysay. Ninkaa yaree de maanta la xidhay, kolkii horena waa kii isagu shacabka u tumayey. Maantana maaragtay markii xaqiiqada uu sheegay, dadkani siibil baan u wada nahay oo shiishkaan haysta oo erbeebeedii aan ku jirnay baa ammaan aan ku laanahay ood arkaysaa.
Waa kaa hadda ereygaa ku celi, ereyga waa very important. Macaaridkii haddii eeg, macaaridkii haddii macaaridnimo loo dilay, ma inaad eryariso, inaad eryariso, macaaridkii haddii macaaridnimo loo dilayba, kii idhi Ismaaciil ha noolaadana haddii la dilo, marka meesha maxaa ka socda? Bal ii micnee.
Waxaa ka socda meesha waxaa qabsata waa Heega Naasdheer. Heega Naasdheerna waa tii dee aan Somaliland kaga badinay uu ku soo baxay ninkii Ciro. Waxa shaqaynaya waa qushaashkii ka hadhay baa shaqaynaya oo meeshii isku fidiyey. Balaag iminka ninkaa yar waxaa qaadaya jandaaranka. War jandaaranku ma Burundi buu ka shaqeeyaa? Muxuu yahay jandaaranka?
Ma ogin.
Anu waan fahmi lahayba muxuu yahay.
Ma fahmin ama.
Jandaaranka waa meel loo samaystay ummadda Ciisaha in lagu dhibo weyn.
John Darankan Xasan Siciid baa loo dirayaa dhawaan, waad arki doontaa, anigu waan kuu sheegay.
Waa meel loo samaystay in ummadda Ciisaha lagu dhibo weyn jandaaranku. Booliiskii waa kaa, waa nabad. Nin uu u soo qaadaya booliiskii ma jiro, waa nabad, waa saafi. Nin wadan ayaa jooga oo dadkiisa kala garanayaa jooga. Marka waxa weeyin ummaddii Ciise waa loo tashaday.
Wallahi.
Waa la isku Telefoonaa soo
Ilaa adeero, waxaan ku weydiiyey dembigan uu ninkan galay. Adigu mid baan kuu sheegaya, ma daawatay waabar videoga TV-ga nin ka soo baxay oo maanta wasiir dalka Jabuuti ka ah oo la yidhaahdo Mustafa Facebook oo la wareysanayo kule aad iyo aad baan madaragtay ugu mahad celinayaa, halkan anigu tolkay baan u fadhiyaa? Weligaa ma daawatay videoga?
Ha, waan daawaday laina haddeer waxaad sheegtay ahayd Guhaad baad xasuusatay. Ilaahay raalli ha ka ahaaday, Ilaahay naxariistii jannaha ka nin waddaniyuu ahaa Guhaad. Kani fiyaan biiruu ka yimiday. Kani waa cudur la dhex keenay waddankan muqadaska weyn, waa viris, waa cudurka faafa weyn, waa AIDS weyn la dhex keenay dhulkan barakaysan.
Xasan Taraabees hadday qabatay maanta inuu yidhi baskaa la raacayaa, waa la guurayaa, waa la soconayaa, haddii ay qabatay amba la yidhi waxaa bilowday cunsurnimo, war wasiirka dhan ee dalka ee waxbarashada u fadhiya ayaa intuu fagaare imiday idhi tolkay baan meesha u fadhiyaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, isagana maanta in dacwad la dhigto plant oo maxkamadda la keeno miyaynan ahayn?
Kani dacwad waxba kama qaadaysa, in la qaxaan ku qasbaynaa. Ma fahmaysa hadalkayga? Aars baa la soo kicin, ciidankii reer Kaarsiis baa la soo kicin, in la qaxo yaan ku qasbaynaa. Dhegamale heego, heega dhegamale wadnihii bay kala baxday. Afartan naanaabay isku kala jawaabeen, maaragtay, isku bahdila boorka ee daandaaniinta ee ummaddii isiga lahaa maaragtay gunta ka dhigay.
War ma waxay rabaan inaan live ku galno?
Annagu ku qasbaynaa inay qaxaan.
Ma waxay rabaan inaan ciyaalkii reer Kaarsiis iyo ridda Ciise oo dhan isku keenno, kii yaraa 13 jirka iyo 20 jirka haddee tolo muxaadaraad aan uga qabanno internetka iyo WhatsAppka, oon annaguna tashkiilnay rabaan oo baddu buurta ha jirtee oo toban toban aan
Ha, waa in la Waa in la qaxo, war waa in la qaxaan kuri wax la aamuso waa hadda way beesheen, waa in la qaxo.
Haddaysan ku socoto WhatsAppkan ka furaynaa qolol madrasad baan u dhigaynaa toban toban ciyaalka yare 9 jirka iyo 12 jirka intaan soo ururno ayaan anaguna madrasad qur'aana halkan baan uga dhigaynaa oo waaliya.
Waxa weeye waddankoogii bay ku dulma yihiin inay isqarxiyaan, Allay ugu dhowaanayaan oo jannadii firdowsay galayaanba. Waa dad dul Dhulkoogii lagu soo duulay oo la qabsaday oo saa lagu bahdilay oo ninkoogii la xidhayo oo gabadhoodii la xidhayo oo afartan taantaana aad aragtay dee ma ogtahay ee bilaa damiirkee dhimatay ee bagaashka kala sidata.
War maxay
Marka wax walba way soo dhammaadeen, hadda qaxigaa bilaabaya.
waa Macaarid, waa macaarid, waa macaarid. Warkani Xasan Taraabees wuxuu yidhahdaa sayidka sayidaadka kelmad buu saarayba Ismaaciil Cumar Geelle, cid tiraahda ma jirto. Waxaan ka yaabay shalay toole Khadiir Cabdi Suge. War Khadiir Cabdi Suge siduu baraha bulshada uga dagaalamay, nin Ismaaciil Cumar Geelle inaadeerkii baa tire, nin kaloo RBB oo ka dagaalami kara ma jirto. Inaadeertii Foosiyo Food afcasu ilaahow nafta kaga saaray. Wadigii oga maanta xaguu ku dambeeyey Khadiir Cabdi Suge? Maanta waa adiga arkay Xasan Taraabees halkaasuu soo galayaa, uu ma samayn karaan dadka kale. Waxan bay soo dirayaan, okay, sooba dirtay, uuba kiciyey, war difaacday.
Ma jirta de, ma jirta. Haddaad ka hor timaadana siibal baa tahay, haddaad maaragtay mucaarad tahayna siibal baa tahay, Ciisaa tahay, Ilaahay baa Ciise kaa dhigay.
Haddaba taas
War meeshani meeshaan ku nasan lahayn bay ahayde. Reer Kartesiisow ha la qaxo, intaas anagu ku celinaynaa.
Mayade toole qolal baan wallaahi wasaaba ka furaynaaba oo
Saas wey.
Wacdi baa bilaaman doonaba sidan dee waa dee ma
Waxa wey. Waar kii administrateur meesha fadhiya biiroogaa lagu gubo.
War waxaan ku yidhi Mustafa Facebook Mustafa Facebook xeerka siiyey inuu Jabuuti sirkilayo isagoo ummad oo dhan dafiray, yidhi tolkii baan meesha u fadhiya, ayaa Xasan Taraabeedna ayaa
Waar sidaa kama maarmayso. Doqmaha siiyey dee markay raggii rag ahaa joogeen. Imaqal, raggii rag ahaa markay joogeen waddanka xabiibka ah lama maqli jirina. Kolkay doqmo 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 aan isdhaamin oo ugu horreeya Big Bota lug Ilaahay ka gooye ayay timiday. Annaga in dadka iyagu ma dumayaan. Annagu waxaan leenahay carruur Ilaahay baan ku dhaartay fariidaan leenahay oo aanan cabsoon baan leenahay. Inay qaxaan baan ku qasbaynaa, wallaahi inay qaxaan yaan ku qasbaynaa.
Uqsimu Billaahi hadalkaa aad sheegaysid been maaha. Dhallinyartani waxay rabaan wejiye garanayaan ciyaal magaala. Wallaahi haddaan meesha u soo galno oon u xadiisno habeen iyo dharaar oon ugu seedno inay kacaan ee fudul geystaan, wallaahi way geysanayaan.
Inay qaxaan baan wallaahi ku qasbaynaa, wallaahi.
Waxay moodayaan Ha, wallaahi way geysanayaan. Waan adiguna waad og tahay ina balbalaafo, anna waan ogahay.
Isagoo ogeyn, waa dalkaygii baa meesha.
Laakiin ma rabno munaafiqaada. Waxa weeye adeer xeerka siiyey Mustafa Facebook inuu ku naaloodo, uu weliba xoolihii taxpayerka uu minister ka yahay inuu weliba dafiro ummad oo dhan, uu yidhi reerkay baan meesha u fadhiya. Xeerka siiyey inuu ku naaloodo Jabuuti ku dhex socdo, haddii uu Xasan Trabesna siin waayaan leenahay, wallaahi meesha qabyaaladda ka timaada waxbaa naga siinina. Reer baan annaguna hadday taxuu soo darayna meesha. Anaa nala waadi.
Waxa weeye kuwa naga dambeeya ee u xarigaya RBB meesha halaaga ee loo samaystay in ummadda Ciisaha cirdigooga lagu baabi'iyo iyaan leenahay indhihiinnu waxa arkaan, indhihiinnu waxa arkaan baan leenahay.
Rag baa maalin dhaweyd rag baa ila soo hadlay video maalin, waxay ku leeyihin: "War maxaad uga hadlaysaa Xasan?
Ninkii maanta
Maxaad Xasan Siciid, Xasan Siciid?" Haddaba midaan niin sheego walaalayaal, dadkan waxbay fahansaneen inaad inaan ka dhaadhicinaan rabnaa. Xasan Siciid Xasan Siciid Xasan Siciid Xasan Siciid waa laba, waa inaad wax fahanaan reer Jabuutow.
Aad iyo sare. Xasan Siciid waa nin weyn, waa gees. Xasan Siciid waa geesi, annaga wadanida.
Okay, Xasan Siciid waa nin Dhegeyso inaad Xasan Siciid waa nin loo dhiibay dalka securitygoisa oo ilaalinaya wixii khalkhal geliyey macaarida iyo wixii khalkhal gelinaya isagu xidhaya, ha kala jeclaan maayo, kuu rabo ha noqdo. Okay, laakiin Xasan Siciid haddana xabad kaluu leeyahay ay dadka fahansanayn. Xasan Siciid waa ka keliya tee maanta Ismaaciil u dhow ee ku hadhay ee dad kala garanaya, waxaanadna fahansanayn baa taasa. Xasan Siciid waa ka keliya tee u soo joogay gobonimadii.
Isagii baaba imika duulaan lagu yahay oo la isoolay.
Exactly. Xasan Siciid waa keliya tee u soo joogay gobonimadii ee maanta garab joogay Ismaaciil Cumar ee marmar naga daa kan iyo 2 bilood ha galay iyo naga daa, naga daa yidhaahda keliya tee ku jiro weeye. Anaan ii sheegay, waxaan kale waa caruur yar yar, iyagaa foormeeyey, iyagaana sameeyey, laakiin Xasan Siciid iyagu ma samayn. Waa in ciyaalku waxaasay fahansanayn. Ma RBB ba? Waa RBB. Ismaaciil muu u shaqeeya? Wuu u shaqeeya, laakiin iyagu ma samayn. Xasan Siciid wuxuu kaga duwan yahay waxa kale, waa inaan laisla fahmaa wey. Meelaha laga reebayna isaa ka reeba habadda, isaguna uu sii socdaa. Marka annaga hore baan ugu sheegnay. Okay, Xasan Siciid maxaad ugu sheegaysa ninkoo macaarid ah? Xasan Siciid arrimo lagala hadli karaa jira, waayo waxaweyaan arrimo
Xasan Siciid qofna.
War Xasan Siciid waxa la qabtuu leeyahay oo waa nin Ciise oo nasabee. Waxaa kuuri kuwan marta ajnabiga wata ka hadladay.
War Xasan Siciid oo qura maaha, Cumar Ziyaad baa ka mid ah. Eg Cumar Ziyaad baa ka mid ah, Xasan Siciid baa ka mid ah.
Dabcan.
Eg, dad waxaa la yidhi ciyaalka yara qurbaha jooga ee macaaridka oo ina Faarax Saranji iyo ina Balbalaaf iyo see bay Yurub uga qeylqeyli karaan baa la yidhi idinkoo dibadaha jooga. Maxay ugu jawaabeen? Ma taqaani safiirtada dalku Xasan war naga daabira, waxaan aabayaashood baan garanaynaa. Laakiin marka lagu keeno mid milada hooyadii wasoo ku garanayno adig kule tolkii
Ku soco inaad ku soco geesiyo ku soco.
Mid kule tolkay baan meesha u fadhiyaa, dee saa kuma odhanaya de.
Isku wada geeyo maanta Waxa weeyin maanta waxa
Waxbay kala fahansanayn. Cumar Ziyaad baa laga yidhi shalay toole, Cumar Ziyaad baa laga lahaa, see uga hadli karaan waxan? War maxaan qabtaa buu Cumar Ziyaad ina Balbalaf maalinta soo dhoofaya uu garanaya, maalinta soo dhoofaysa uu garanaya.
Dabcan.
Muxuu qaban karaa?
Dabcan, waaba dhiigaygii Cumar, waaba dhiigaygii.
Haye. De eeg, dadku markay sidaa yihiin waxbay xeerinayaan, laakiin dadkaasaan annagu la hadli karnaa, annagu qof kasta lama hadli karno. Ku imikada wasiirka ay kuleeyihiin tamarta kani yare urwen iyo kaa sameeyey shalay bay sameeyey, kani horon iyo lama kama qaadi kartid, lamana hadli kartid dadkaas, iyagaa sameeyey they made.
Shalay. Dabcan, waxa weyn dad maqnoosay meesha iskugu keeneen weeyaan. Dadku markay ka tegaan dhaqankoogii horena waxaasaa dhacday. Muhiimka annagu aan sheegayno waxa weeyin, wallaahi waa la qaxi, wallaahi waa magicii Ilaahay moogta, waa la qaxi, biyaantoona way bilaabmi, waana ku celinaynaa moogta.
Wallaahi dhiiggeenna u kiciya wallaahi oo bilaahi ka waran inanka yare Hargeysa joogana wuxuu rabo ku hadli, ka yare Jabuuti dhex joogana qabyaalad inuu ka sheekeeya maaha adeer, uu ka hadlaya isna. Maannaga unbaa dhegeyso inaad maannaga unbaa nalagu talagalay inaan dhegeyso inaad maannaga unbaa nalagu talagalay inaan baraha bulshada ka dhegeysano qabyaaladda Soomaalida.
Waxa weyn waxay Maya, way arkayaan moogta, way bilaabatay, meel fiican bay socotaa.
Adeer, kii haddii dhegeysanaa oo dhana laandheera oo u aada ku hayo Isaaq baan dhegeysanaa, Majeerteen baan dhegeysanaa oo halka ka soo gala Captain Ayub Zubi Ayub maxay kale Ayub Daahir Calisow Somaliland Ciisuhu inuu yeesho isaguna mid halkaa ka hadla maxaa u diiday? De way baa loo diiday iyagana inay yeesho.
Waar masrax baa laga hor joogsaday waddanka oo intaasoo haliyey oo Ciisaa laga hor joogsaday waddanka. Waar meeshani waa meel Ciise, haddaan ku celinaynaa, haddaan ku celinaynaa. Nabaddu ninkay u tahay wanaagow maantay bilaabantee, waa la qaxi, wallaahi waa la qaxi, waa ku celinaynaa mogta.
Ninka xaqa ku talin waayo noqoni mayso inaan adiguna cadcada nagu furatid oo la reerreer idinkoo isku jafayana aan dhegaysano ni baranno reeraha hoose, annagana inuu mid yaroo keliya to Ciise odhan waayo anaa dhul kale, anaa Jabuuti le, cidna ma maama soo galayso, inaan kaa xitaa la xidho, wallaahi inaanan soconayn.
Wayna bilaabi
Waxa sheekadaas maaqli baa waxaas annaku sida u dhegaysano idinka u dhegaysta.